Run baan ii sheegay. Waxaan ugu talagalnay in dadweynaha.
Sameeyey. Inkastoo hadda aan raba kuwa dambe aan samayn doono insha Allah, haddii Ilahay ii ogolaado, inaan aluminium ka dhigo, qaybtaana ka guuro alwaaxan iyo waxaan ku dhajiyo o dhan, aan aluminium iyo muraayad iyo u guuro, maaragta, ka qurux badan oo weliba kii warshadda aan u ekeysay qaabkii hore aan u sameeyey. Taayiraan u sameeyey qofku iska kaxaysa, qof walba iska kaxaysan karo, aan qaadis uga baahnayn. Marka riishakan saas u ahaa. Waxaan markaan sameeyey u geeyey dhakhaatiirta hadda fadhida isbitaalka guud ee Garowe waa geeyey, bukaanaha lagu xiray, qaliin weliba lagu sameeyey, successfully buu noqday. Qaybtaas marka wuxuu leeyahay laba system oo laba type, midna waa one, midna waa two. Oneka waxaan ugu talagalay qofku markuu neef yar u baahan yahay, oon neefta aad ugu dheganayn, sababkiisu haaf shaqaynayo. Dad badan oo si u baahan baa jira, laakiin aan dee 100% sababku istaagin. Marka qaybtan labada furahaasi waa on iyo off buu leeyahay, saad u aragtaan. Onta markaad on tiraadid, step koowaad baa kuu shaqaynaya halkaa jooga.
Dogob, Gaalkacyo, meel walba ka soo shaqeeyey. Meel badanaa tegey, ma hayaan mashiin. Qofka wax lagu baynaya gacanta lagu baynaya. Qofka marka daawo siisid oo suxisid oxygen u baahan lahaa, waa inaad siisaa gacanta ku bambaysaa. Runtii mashiinkan laban buu kaa caawinaya in qofkii aad suxisay oo aad daawada siisay oo aadan mashiinka u haynin inaad kan isagoo kuu bambeeyo. Laba shay buu leeyahay oo kala duwan. Mid waa mid tartiib ah oo qofku waxaa laga yaabaa inuu dadku isku culays ahayn, isku miisaan ahayn, isku oxygen qaadanaynin, qof yar yahay, asagoo mid yar baa lagu talagalay. Qofka maxaa waxaa laga cararaya inuu hyperventilation noqdo oo hawo badan sabab sii gasho oo dhib u keento. Asagood labadaas system u sameeyey. Runtii waxaan is leeyahay waa fikrad fiican. Mashiinkan annaga waxaan ku barabaynay patient aan suuxinay. Mashiinka waa noo yaalla annaga, laakiin markii aan suuxinay oo ka soo qaadnay sidaan ugu barabayno oo daawada ka siyaarnay, wuxuu baahan yahay oxygen u baahan yahay. Oxygen aan ku barabaynay, isagoo video noogu duubnay, runtii successful buu noqday. Waxaan qabaa anigu ummadda Soomaaliyeed ninkii fikir keenaba in la dhiirigeliyo. Runtii waxaan qabaa anigu, maxaa yeelay ummadahan naga horreeya ama waddamadan kale, ninkii alifay wax walba alifaybo waa la tasjiiciyey ama waxaa loo sameeyey horumarkii Puntland. Taas waxaan qabaa in dowladdu ay ninkaan tasjiiciso oo ay u samayso. Anigoo qaadanayna mashiinkan dad badan u
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, mas'uuliyiinta iskuulka farsamada gacanta ee Garowe, bulshada kaleeto ee nagala soo qayb gashay, wariyaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baan leenahay dhammaanteen. Waa guul weyn oo u soo hoyatay mar labaad iyo mar saddexaadba bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka oo hadda ku soo biirtay barnaamijkan. Dugsiyada farsamada gacanta ee ku yaalla Puntland in dhaweyd waxay ku mashquulsanaayeen oo ay ku howlanaayeen in ay soo bandhigaan farsamooyin noocan oo kale ah. Waad la socotaan iskuulka ku yaalla Boosaaso, iskuulka ku yaalla Qardho, kan ku yaalla Garowe iyo kan ku yaalla Gaalkacyo. Shaqooyin adag bay wadeen. Hadday soo bandhigaan qalabka lagu farxalanayo oo u shaqeynaya si automatic oo gacmaha loo adeegsanayo, hadday ay soo bandhigayaan qalabka neefqabatika, aad baan uga mahadinaya iskuulka farsamada gacanta Garowe iyo farsamo yaqaan Bashiir iyo ardaydiisii hawshan ka shaqeysay inay shaqadan quruxda badan maanta inoo soo bandhigaan. Waxaan is leeyahay dhibaato kasta oo dhacdaay waxbaa laga bartaa. Dhibtii dhacday uu keeno cudurkan COVID-19, waxaan leeyahay wax badan baa hindise badan baa la sameeyey. Soomaaliduna runtii waa dad aada hal abuur u leh, inkastoo aan hal abuurka la dhiirigelin. Marka waxaan rajeynayaa maantay inaad halkan aad ka aragtaan hal abuurkan soo kordhaya oo hadda duruufuhu aynu ku keeneen in aynu wax ku darno oo aynu hagaajino. Laga yaabee inaynu adduunka maanta baahi badan buu u qabaa oxygen iyo bom oxygen tuuraya oo siinaya qofka. Suu dhakhtarku sheegayena manual loo adeegsan jiray marka hore, haddana automatic laga dhigay. Marka waxaan rajeynayaa kuwan iyo kuwa ka horreeya in la soo saari karo oo laga shaqaysiin karo. Aad baan u dhiirigelinayaa dugsiga farsamada gacanta ee Garowe oo runtii shaqooyin adag wada. Intan keliya kumaysan hakanin, waxay sameeyeen baalkii afka lagu xirinayay.
Waa maalin aanu caddaynay inaanu nahay, haddaanu nahay gobolka Nugaal degmadiisa Garowe, inaan nahay dad wax soo saar leh. Iskuulka farsamada gacanta, macadka farsamada, waxa uu keenay mashiin la yidhaahdo oxygen generator.
Waxaa garan kara ahmiyadda uu leeyahay iyo baahida loo qabay bahda caafimaadka, weliba maamulayaasha isbitaallada iyo biochemicalka dadka garanaya ee sameeya oo og muhiimadda ay neeftu leedahay. Neeftu qofka bini aadanka markuu neefsanayo dareenkeeda waxaa laga yaabaa inuusan lahayn ahmiyadda ay leedahay, laakiin neeftu haddii la waayo 3 daqiiqo, dadka khuburada caafimaadka waxay aaminsan yihiin qofka maskaxdiisu inay dhimanayso. Marka 3 daqiiqaba haddii lagu dhimanayo neef la'aan, in maanta mashiin innagu aynu samayno oo aynu ku samayno gobolka Nugaal neeftii ku haynaya qofkii noo noloshiisa seefgaraynaya, waxay la tahay inay caddaynayso inaynu ka horeyno gebi ahaan adduunka oo dhan. Aad iyo aad baan waxaan mahad gaar ah ka gaartay Ilaahay idankiis Bashiir iyo dugsiga farsamada gacanta aan uga mahad celinaynaa. Hadda ka hor baa nin French iyo economicista wuxuu yidhi caalimu salaasa magaca la yidhahdo bixiyey, the third world. Qola xanaaqday, waxay tihi, "War, third world maxaa noogu bixisay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan anigu third world ka wadaa dadka aan directly uga qayb qaadan industrial age-ka." Marka maanta Garowe waxaynu caddaynay directly inaynu uga qayb qaadanay industrial age, oo ay tahay taariikh aynu kaga saarnay mugdiga Soomaaliya, Puntland iyo gaar ahaan Africaba. Waxaa Ilaahay mahaddiis noqotay dugsiga farsamada gacantu inuusan intaan ku ekayn ee sida la sheegay uu wado qalab kale oo aynu u baahan nahay caafimaad ahaan. Marka waxaa xaqiiqa, marka problem yimaado, dadku sidiisaba waxay fakarkoodu ku egyahay inta problemkoodu yahay. Haddii marka uu yimid caabuqii dilaaga ahaa, waxaa timid waxa la yidhahda creativity, inaynu fakarno, waayo dilaa wuxuu ahaa qof kasta dilaya. Marka inaynu fakarno oo sidaynan u noolaan lahayn aynu fakarkeenni keenno bay arrintaana ka curata. Waxaan akhrinayay saaka article laga qoray oo nin Soomaaliya aqoon-yahana uu ka qoray cudurka coronavirus. Marka mashiinkan meeshu quseeyo baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi waxyeelaha habdhismeedka iyo habmareenka hawada dadka loo yaqaana marka lasoo gaabiyo SARS, Service Acute Respiratory Syndrome. Haddii qofku uu marka hawo waayo, nolol jiri mayso. Waxaan leeyahay waa in
Agaasimaha isbitaalka Garoowe, maamulka caafimaadka gobolka Nugaal, xubnaha ka jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale saaka inaynu isugu nimid xaflad lagu soo bandhigayo mashiinkan caawiyaha neefsiga ah oo waqti loo baahnaa ku soo aaday, oo waqti hadda aynu ku jirno baahi weyn aynu u qabno, innagoo awalba u baahnayn, waqti xataa haatan aan iib lagu helay kusoo aaday samaysantiisu. Aad iyo aad baan Ilahay uga mahadnaqaynaa. Bacdallah waxaan u mahad celinaynaa dugsiga farsamada Garoowe, khaasatan farsamo yaqaanka injineerka sameeyey, Bashiir Maxamed Samantar. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ikhtiraacday baahidu ayadaa waxay tahay hooyada fikirka ama waxa weeyaan inay dhasho wixii baahida taagan looga bixi lahaa. Marka waxaad muujisay runtii in dadkeennu maskax nool oo jaanqaadaysa oo inay mataqaanaa hal abuur technology samayso inaynu haysano ayaad muujisay. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, dugsiyada farsamada waxa weeya Puntland. Waxaan leenahay kudayda sii horumariya. Ka wasaaradda caafimaad ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana ballan qaadanaa haddii Alla yidhaaho, waxaan u malaynayaa hadda xabaddii ugu horreysaa lasoo bandhigay, ayadana already in isbitaalka Garoowe lagu wareejinayaan loo sheegay. Wax soo saarka xiga oo haddii Alla yidhaaho mashiinkan ah, wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadaysaa haddii Alla yidhaaho inay iibsato oo isbitaaladana u isticmaasho, ayadoo la marsiinayo tijaabada u baahan yahay, sida haddaba loo soo marsiiyey oo hadda takhtar arrimaha ku shuqule oo isbitaalka weyn ka howlgala au xaqiijiyey inuu mataqaanaa tijaabadii inuu caawinayo qofka naqasku hayo oo ka soo baxay. Marka qeybta ku xigta haddii Alla yidhaaho Wasaaradda iyo dowladdu insha Allahu tacaala kolley, khaasatan wasaarad ahaan, waxaan insha Allah ballan qaadanaa inaan isticmaalno oo weliba iibsano oo isbitaallada iyo meelaha looga baahan yahay la geeyo, waana waqti aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenada, agaasimaha guud oo waxbarashada, agaasimaha cusbitaalka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii saaka waxaynu markhaanti ka nahay farsamo cusub oo aan dalkeenna hore uga jiri jirin inaynu maanta markhaanti ka noqonno inteenna tani, oo sida halka laga sheegay oo mas-uuliyiintii iga horreysay ay caddeeyeen ay tahay ku soo aaday waktigeedii, ku soo aaday xilli uu adduun weynuhu baahi u qabo, ku soo aaday siduu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadku hadda inaan iib lagu heli karin xataa. Caalamkii oo dhan wuxuu raadinayaa mishiin oxygeenta soo saara oo qofka bini aadamka ah, Ilaah baa wax badbaadiya, lagu badbaadiyo. Maanta farsamo yaqaanadeennii dugsiyadeennii halka inoogu yaallay waxa ay ikhtiraaceen oo ay soo saareen mishiin inaga anfacaya xilliga kan iyo waktiga lagu jiro. Marka duruuftu dadka iyadaa waxbarta, duruuftii ina haysatay iyo dhibaatadii ina haysatay, Ilaahay waxaanu uga mahadnaqaynaa Injineer Bashiir iyo dugsiyada farsamada gacanta ee inoo soo saaray mashiinka kan iyo waxyaabo kale oo fara badan oo inaga caawinaya ka hortagga iyo iska ilaalinta cudurka kan COVID-19 oo sida ba'an u fidaya. Waxay kale oo inoo sameeyey dugsigu inoo sameeyey halka kan afxidhkii oo horteenna yaalla. Waxay inoo sameeyeen faraxalkii lagu dhaqanayey, faraha lagu dhaqanayey. Saddexda arrimood ee lagaga hortegayo cudurka kani waa kala fogaan, oo hadda intaynu isu jirjirno iyo ka fog ah, waa afxidhasho oo afka la xidhanayo, afku waa inoo wada xidhan yahay, anigu kayga waa iska furay laakiin waa xidhanaya ha dhowto, iyo faradhaq. Waa saddexda ugu muhiimsan. Saddexdiiba dugsiyada farsamada gacanta iyo bulsho weyntu waa hirgeliyeen. Kala fogaantii innagaa laynaga rabaa shacab ahaan, dowlad ahaan iyo ummad ahaan inaynu kala fogaano, danteennaa ku jirta. Dantii kale iyo hantidii kale ee ummadda loo soo faa'iideynayana waxay ahayd in afxidhkiina laynoo sameeyey, faradhiqiina laynoo sameeyey. Intaas intaay hormuudka ka tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, hay-adaha hoos yimaada ee dugsiyada farsamada gacanta ee magaalooyinkeenna ku yaalla aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay hirgeliyeen. Waana ka sii badinaynaa, waxaanu dhiiri gelinaynaa wasaaradda waxbarashadu ay u taagan tahay mar kasta inay dhiiri geliso farsamada gacanta iyo vocational schools trainingkan la sameeyo oo dalka ka jiro inuu xoogaysto. Wixii ahaan jiray yaraa ee ku salaysnaan jiray projectiska yaryar waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Hadda mashiinkan halkan lagu sameeyey wuxuu inaga rabaa, aniga waa ila qurux badan yahay, waa ila wanaagsan yahay, waa ila fancy. Hadda Bashiir wuxuu sheegay inuu inta kasii fiicnaysiinayo oo alwaaxa uu ka gudbayo oo aluminium u gudbayo, marka dambena muraayad iyo quraarad loo gudbayo, oo uu kuwa caalamka waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo. Marka dambe inaynu gadno Africa, innagu aynu ka gadno baan rajaynaynaa. Marka waxaan dhiirigelintii koowaadna siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ku ballan qaaday in xarumaha caafimaadka iyo cusbitaallada productionka kan ku xiga ay u gadi doonaan. Aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan isleeyahay joint venture waxaa ka wada qaybgeli doona farsamada tan nooca kana. Waxaan kusoo dhaweynaynaa bahda caafimaadka laftarkeedu inay nagala qayb gasho oo ay nala hormariso wixii ku saabsan caafimaadka iyo fayadhowrka, sida mishiinadan mishiino badan aynu ugu soo saarno, sida afxidhka aynu afxidho badan ugu soo saarno, si aynu u ikhtiraacno oo aynu dalkeenna uga soo saarno xataa waxa faraha lagu dhaqdo oo maaragtay hand sanitizerska iyo waxa la midka inaynu inagu soo saarnaa la rabaa. Maskaxda inaynu shiilno, inaynu waxaa wax ka badan soo saarnaan rabnaa.
Jaamacadda BSU waa arkay inay soo saartay saabuunta faraha lagu dhaqdo iyo hand sanitizerska laftirkeeda, intaasoo looga sii dhawaado weeye. Waxaan rabnaa mashiinkan oo kale waxaa lagu sameeyey dugsiga Gaalkacyo, isna waa lagu sameeyey cusbitaalka Gaalkacyo, waa lagu tijaabiyey, isaguna waa shaqeeyey. Ka faraha lagu dhaqo Gaalkacyo waa lagu sameeyey, Qardhana waa lagu sameeyey. Wasaaradda waxbarashada waxay diyaarinaysaa hadda project ku saabsan iskuullada marka dib loo furo, dhammaan iskuullada Puntland oo dhan in faradhaqaas.